Waxaannu leenahay reer Sanaag maanta waxaannu ugu bishaaraynaynaa bishaaro wanaagsan oo nabad ah oo aannu ognahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aannu la kaashannay oo Ilaahayna waafajiyey.
Baaq nabadgelyo iyo xabajoojin oo dheer, baaq dheer baannu ka diraynaa nabadda ah, xabajoojintana waa xidhaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa, sida la sheegay, beelihii isku dagaalay halka kan.
Sidaa ujeedaan kheyray, Ceerigaabo nabad ayaa la qaatay. Nabadoonadii labada dhinac ayaa geed ku shiray, kadibna waxaa lagu heshiiyey in nabad la qaato. Ceerigaabo waan ku falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa damaca Etoobiya ee guracan halkuu ku dambeyn doonaa, iyadana kusoo qaadan doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta magaalada Ceerigaabo dagaal ayaa ka dhacay. Waa tii lagu rafaaday dhowr maalin oo lasoo dhaafatay magaalada qasneed, waa tii shacabka ay ka kala qaxeen, weliba iyadoo roob jiro ayaa markaas dadka ay ka qaxeen. Ugu dambeyntii odayaashu nabad ayay qaateen. Dadka reer Sanaag ee wada degan, ama dhanka SSC Khaatumo ha kasoo jeedaano ama dhanka reer Somaliland ha kasoo jeedaane, dhammaan dhexda ayaa markaasi garta la fariistay, geed ayaa la fariistay, odayaashiina nabad ayay qaateen. Waxaana go-aan lagu gaaray cid walba oo la dilay in markaasi xaal layska xaal mariyo, qofkii dadka inta la dilana la xisaabiyo. Haddii SSC Khaatumo dhankooda dad badan laga dilay, in diyadooda ay bixiyaan qolada kale ee wax dishay. Marka halkaas nabad ayaa ka dhacday. Waan soo dhaweynaynaa nabadda Ceerigaaba ka dhacday. Dadkaas beelaha ee walaalaha wada degan ee markaas laysku dirayo, mar walba dagaalka la dhex dhigayo, horta nabadda ka dhacday aadaan usoo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan ka digaynaa in Muuse Biixi Cabdi iyo khatartiisa la iska ilaaliyo, maadaama uu doonayo in dadkaasi shacabka ay mar kale dagaalamaan. Muuse waa dagaalujoog oo colujoog, ma ahay nin nabad jecel, waa nin xabadda iyo quuto oo markaasi doonaya inuu dagaal socdo. Marka in horta beelaha wada degan magaalada Ceerigaabo ay nabad ku wada noolaada waa wax wanaagsan. Hadhow waxaan dhihi karnaa marka haddii dagaal Muuse Biixi ciidamadiisa iyo SSC is dagaalaan, taasi waa dagaal gooni ah oo dhanka maamulka ah. Laakiin dadka wada degan magaalada Ceerigaabo, ama Warsangeli ha ahaadaan ama Dhulbahanta ha ahaadaan ama maxale Isaaq ha ahaadaane, sidooda in usii wada degnaadaan, siyaasaddaasna aysan saameynin ayaa markaas usoo jeedinaynaa. Dagaalkuna meel uun ku dhammaan doonaa. Maamulka magaalada ma guureyso, laakiin dadka ayaa guuro. Magaaladu meesheeday ahaanaysaa oo mar walba meesheeda ahaanay. Laakiin waxaan dhihi lahaa inta magaalada inta lagu kala guuro ayadoo roob jiro, dhibaato jirto, laysdilo, wax micnaha ma keenayso. Haddii la yidhaha qolo walba magaalada ay joogto ha adkaysato, magaalooyinka waa la wada degan yahay. Hadda meel kasta tag adiga, magaalo kasta tag, Muqdisho hadda haddaad tagtid, Soomaali cidaan degnayn ma laha. Baydhabada arkaysid oo Baydhabo lagu leeyahay Koonfur Galbeed keligeed gooni u leh, Soomaaliya dhanaa degan. Baraawa tag, waa la wada degan yahay. Kismaayo tag, waa la wada degan yahay. Marka haddii la yidhahdo dee qolo walba meel ha xirato, qabiil walba meesha yarta oo asaga uu degan yahay ha xirto oo cid kale iyo soo geliya soo degan, ma suuragelayso. Soomaalida dhaqan uma lahan jira arrintaasni, arrin hadda soo baxday ayay noqotay. Marka nabadda Ceerigaaba ka dilaacday yaa lagu dhawaaqay, aad iyo aad u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo reer Ceerigaabo, dagaal yaana mar kale laydinka faa'iidaysanin, dhexdiinana dagaal yuusan ka dhicin. Guushaas odayaasha iyo nabadoonnada isku xilqaameenna aad ayaan ugu hambalyaynaynaa, waana wax wanaagsan. Dadku markay dagaalamaan inay nabad qaataan waa wax wanaagsan. Marka cid kastoo idinsoo dhex gasho, ama ciidamo Somaliland ha ahaadaano ama qolo kale ha ahaatee, ka digtoonaada si aan layskugu keen dirin. Nabadda inaad ku wada noolaataan dantiina ayaa ku jirto. Hal wiil oo Soomaaliyeed oo dhinto ama hal hooyo Soomaaliyeed oo dhimato ama waayeel, odo waayeel ama cunug yar oo dhinto ayaa wax walba ka qiimo badan. Marka dagaalka halkaas ku joojiyaan leeyahay. Reer Ceerigaaban waa idin salaamaya dhammaantiin, halkan idinka soo gudbinayaa salaanta iyo hambalyada. Waan ka gudbaynaa Etoobiya. Horta damac weyn ayay damacsan tahay oo damaceeda aad ayuu u weyn yahay. Waxaana lagu leeyahay damacan hadda Abiy Axmed uu ku dhawaaqay moogiye soo jiran ayuu ahaa. Etoobiya 600 oo sano lasoo dhaafay, Etoobiya damaceeda badda uu jiray, ayadoo ay nimanka la yidhaahdo Eritrea midaysan yihiin oo bad ay wax kala soo degtay dekada Casab isticmaalaysa Etoobiya, oo Etoobiya iyo Eritrea ay mid yihiin oo ayna kala goyn, ayaa damacooda socday. Oo waxay dhahayeen: war baddan yarta annaga aan haysano ee Eritrea dhankeeda ah nama anfacaysa, waxaan u baahnaa bad kalo weyn oo anagu dhexda inaan bad ka galna u baahna. Marka damacan way isku soo dhiibi jireen weligeed. Etoobiya waxay damacsaneed inay bad ka hesho Soomaaliya oo qorsho weyn ayay lahayd. Qorshahaasi marka maxaa fashiliyey oo sii kordhiyay hadda inay markaa ay mar kale damacii sii kordhiyaan? Waxaa fashiliyey in 1993-dii markii Eritrea go'day, Etoobiya waxay gashay go'doon. Go'doonkaasa marka wuxuu sii fududeeyey in damacii uu sii weynaado oo la yidhaahdo ilaa waa in damacii la kordhiya oo sida bad lagu heli lahaa. Marka MOU-ga Muuse Biixi waxaa soo dedejiyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii uu joogay xilka uu hayay. Waxaa la yidhi afar dekedood ayuu Etoobiya u ogolaaday inay maalgashtaan. Afartaas dekedood marka wuxuu yidhi si sharciya oo caalamiga caalamka ogol yahay u maalgashta, xataa haddaa ka badan rabtiinna waa idin siin karna haddaa maalgashanaysiin. Marka Halkaas heshiis ayaa ka jiray. Xasan Maxamed markuu yimiday wuxuu yidhi wixii marka hore meeshaas ka socday waa la tirtiray. Etoobiya marka cadhay ku dhifatay, waxay tiri afar dekad aan maalgashanayna aaway? Markii Ankara la iskugu tegay waxay yidhahdeen aaway afar dekedood oo maxaa Cabdullahi Farmaajo noo ballan qaaday? Waxaa la yidhi Farmaajo hadda ma jooga, nin kale madaxweyne ahe, maxaad damacsantihiin? Maya, annaga afar dekedood haddaana la siinin heshiiska MOU waan ku adkaysanayna. Waayo ku adkaysta heshiiskana inaa ku adkaysataan soo martaan, ha soo martiin inaa macnaha idinka Soomaaliya iyo Etoobiya isdagaashaa ku adkaysta. Hadda marka Etoobiya meel ay madaxa aadisay leedahay, waxay leedahay qaab ay wax ku maareyso. Hadday dagaal gashana uma roono oo Soomaalida, shacabka Soomaalida way yaqaanaan dagaalka ay la galaan Etoobiya. Itoobiyana meesha ku dambeynaysa way garanaysa haddii Soomaaliya iyo Etoobiya isdagaalaan. Marka dagaalna uma roono. Abiy Axmed hadduu maanta dagaal qaado waa laga faa'iidaysanaya, gadaashiisa ka holcisa. Waxaa micnaha diyaar u ah inay la dagaalamaan oo weliba Abiy Axmed afgambiyaan Tigre. Waxaa kaloo diyaar u ah Oromo oo iyagana qaybta Oola la yidhahdo ayaa diyaar u ah iyagana in afgambiyaan. Waxaa kaloo diyaar u ah Amxaaro oo la celinayo dhahay Addis Ababa waan ku kala baxaynaa. Carwalkaa Soomaaliya dagaal ku qaado way isweydiinayaanba, waxay leeyihin dagaalka Soomaaliya ma soo dhow yahay? Ciidamo ma la geeyo xuduudka? Etoobiya dagaal ma qaadi rabtaa? Waxyaabahaasay marka ay raadinayaanba, ayagaaba raadinaya inay Soomaaliya galaanba. Waxay leeyihin ninkan Soomaaliya marka intuu ku maqan yahay annagana waan qaadanaynaa, Oromo dambena lama sii arkayaba, xataa magaalada Addis Ababa waan ka raraynaa leeyihin haddaan gacanta ku dhigno. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa Abiy Axmed in laba daran mid dooro inay hoys. Hadduu Soomaaliya dagaal ku qaadan uma roono, haddii uu gudaha maxaa yidhahda ku adkaysto oo markaas yidhahda gudahan joogayaana MOU-ga meeshu ka baxaya. Marka laba daran mid doora haysato. Haddii marka waddada ugu fudud keliya Etoobiya wax ku heli karto waxay tahay horta inay marka hore MOU-ga kansasho ee tiraahdo MOU-gaas waan ka laabtay, dagaalka Masar iyo ciidamadana haliiga daayo, heshiis aan galno, Soomaaliya aan isku soo dhawaano. Etoobiya kartidaas ma lahay wax saas ku dhahda, laakiin ma laha. Waxaan u lahayn waa iyagaaba qalqal ku jiraba. Kartidaas iyo kalsoonidaas ma muujin kara Abiy Axmed. Waa nin askari oo macanka oo madax adag, wuxuu doonayaa keliya sitiis inay hirgasho. Marka wuxuu leeyahay gabi ahaanba aniga dagaalkan sii wadaa oo waxaan Soomaaliya la dagaala, Masar waa la dagaala, Masar ma bax dhigi karo. Etoobiya dada waxay ku leeyihiin Etoobiya waxaa waaye laba maraa ay weerartay, maxaa la yihahdaa, Masar, labada marna way ka adkaatay. Waa dagaal Suudaan la isku soo dhex maraya oo kadib Masar la aadayo. Waay dagaal xataa oo labada wadan si toosa iskuma aadi karaan, laakiin inay Suudaan lasoo dhex maro waay. Marka kaas dagaal toosa oo laba jeer oo la weeraray way ahayd, waana la jebiyey Masaarida, waa sax. Laakiin Masaarida halkay joogtaa hadda? Top 10-ka markaa fiirisid Africa wadamada ugu quwadda badan, Masaarida number one ah. Ciidamaa la dhistay, diyaaradaa la helay, maraakiib dagaalaa la haystaa. Etoobiya bad male, meel wax kasoo haddii xataa badda loo dhigo seelacay hayada sheegay, haddii laba markab loo dhigo ee halkaas gandaalaha looga soo tuuro, Addis Ababa way dumaysaa. Marka dadka waxay ku leeyihiin Masar maxaa loo keenay? Masar Soomaaliya maxay kasoo doontay? Annaga maxaa Masar loo keeni waaye? Nimana waxay ku leeyihiin baddaada dhulkaadan qaadanayna, cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka, maxaad inaa kaashato ku khasban tahay? Dad fara badan arkay oo naceebka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiil iyo waxyaabo kale ay ku jiraan. War naceeb Xasan Sheekh meeshaan ma taagno oo meeshaan qadiyadda Soomaaliya taagan tahay. Xasan Sheekh waa shaksi sanadii wax yara u haray, wuun iska tagaa, beri kama nin kala imaanayo, ninka adiga jecesha naftigiisa imaan kara. Marka meeshaas ha ku mashquulina. Maxaa la dhahaa, Xasan waxba ma keenayo. Dadaa comment soo bixinaya, Xasan wadanka ma difaaci kara, shacabkan aan difaaci karo. Xasan soo ninka geed dheer iyo geed gaaban la fuulay. Hadda kahor Etoobiya Soomaaliya iyo waxaas qabsaday Kenya oo badda isku qabsaday, maxkamadda asagaa geeyay Heeg. Ugu dambeyn maxkamadda markuu Farmaajo midaa lasii dhamaystiray waa la guuleystay oo Etoobiya baalka Kenya waa la guuleystay. Haddana Etoobiya asagaa geed dheer iyo geed gaaban la fuulay oo ka diiday ilaa heshiiska badda ay ka laabtaan inayna hor fadhiisan doonin oo mar walba ku adkeynayo. Taas dee Soomaalinimada Soomaalida uma muuqato midaas miya oo dhahaya ilaaba ilaa ma suuragelayso. Dadka qaar arkaya Fiqi wuu dadaala dhahay, laakiin Xasan Sheekh waxba ma hayo. Horta Xasan Sheekh naceebkiisa iyo Fiqi naceebkiisa meeshaa ma taagno. Etoobiya baddaada dhulkaada u socotaa, miska celin kartaa maya ama haa, taasay taaganta. Teeda kale maamulada lasoo dhex maraya sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo maxaa la Gedo reer maxaa la dhahaa Jubbaland, waxaa leeyahay dhammaan yalin soo dhex marin. Etoobiya hadday idin soo dhex marto ay tiraahdo annaga idinkaa saaxiib ama deris ah, saaxiib ma gasho Etoobiya. Shacabka dowlad deegaanka degan ee 10-ka milyan kor u dhaafaya ayaa og Etoobiya waxay tahay. Idinku xuduudaa joogteen, Itoobiyana idin soo dhex marta ama idin dhex marta mogiye, qaladka ama dhibka ama dhibaatada ama wanaagga ay leedahay waxaa yaqaan shacabka dowlad deegaanka degan. Dowlad deegaanka Soomaalida aada u yaqaan, adduunka waxay ugu necab yihiin Etoobiya ayaga weliba dhex degan. Marka haddaa adoo xuduud jooga aad tirahdo waxaan jeclahay Etoobiya, Masarna ma arki karo, ceebay kugu tahay. Walaa Etoobiyana wax wanaaga lahayn, xiriirna ma lahayn, weligeena xiriir maana yeelan, iskumana soo dhawaan Etoobiya. Dagaal hoos qofka Amxaariga ama ninka Itoobiyaanka markuu arko qof Soomaaliya oo lalabaa qabanaysa cil, sababto aabihiisa dileen ama awowgiisa dileen ama adeerkiisa dileen, qasab waa in qof Etoobiyaana oo maxaa la dhahaa saddexda oday ama oo tirsada laba ka mid a Etoobiya Soomaaliya aysan dilin ma jiro. Dhammaantood marka ma arki karaan. Gebi ahaanba waxay leeyihin Soomaaliya adduunka ugu necabna. Su-aala lala axmar hadda kor microfoonka Soomaaliya iyo wadamo kale Afrika loo soo qaadanaya, Soomaaliya waddankaas yaa necab tahay? Soomaaliya ugu necabna kuleeyahay. Waddankaas waa la weydiinaa, Soomaaliya ugu necabna.
Waa qof aan Soomaaliya nacabna dhe, oday habar waayeel iyo oday waayeel xataa waxay leeyihin Soomaaliya nacabna. Marka nacaybkaas annaga inoo qaban, adi maxaa kuu diiday? Annaga Etoobiya saan waaye, daris aan nahay, maxaa la kan waaye, annaga nabada maxaa la Etoobiya fadaane, waxaas ma shaqeynayso. Fadaana fadaana, wallahi Etoobiya inaysan ku rabin. Haddaa adiga isku malaysa reer Koonfur Galbeed hadday isku malayaan Etoobiya inay rabtay wax u qabanayso, Etoobiya kuma rabto. Dadkan aad ka cararaysa sidee Hawiyaha iyo Daaroodka iyo dirta ala dhehaysa aad ka cararaysa kuu dhaamo wallah. Ayagaasa Soomaali ah oo kaa garbixi karo. Maanta Muqdisho iyo meel walbaa joogtaan oo maxaa la dhahaa aad ka ganacsataan, cid ku haysato ma laha. Suuqa daawada arkaysid, reer Koonfur Galbeed u badan daawada wax soo dejiya, ayagaa u badan. Qof haysata ma arag. Ganacsiyada gaargacmada magaalada Muqdisho ayagaa u badan. Marka haddii aad tirahdid waxaan Ethiopian fadan haddaad dhahdid, dee Baydhabo kama sukanaysa, halkaas ku laaba lagu leeyahay meeshaa fadaysa aad. Marka arrintaas ha la iska joojiyo, Soomaalida ha midowdo. Waana mahadsantihiin. Barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.